حماية العقول من الأفكار الهدامة. Cuquusha in la ilaaliyo lagana ilaaliyo afkaarta wax duminaysa. Ummadda shaydaanku laba qaab buu weeraraa. Cawlamada waxa loo yaqaano ama afka qalaadka lagu yaqaano globalization. Mabda'a saddexaad ee hadaamka waa alcaqlaaniya. Caqlaaniyad. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن Intaa kadib, walaalayaal, iyadoo caawa ay tahay habeenkii shanaad bishii shanaad ee Jumaada Uulaa 1439-ka hijrada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ahna habeen Isniini soo galayso, waxaan doonayaa naftayda iyo tiinaba inaan la wadaago mawduucan ciwaankiisa aad maqasheen ee ah ximaayat alcuquul min alafkaar alhadaama. Cuquusha in la ilaaliyo lagana ilaaliyo afkaarta wax duminaysa ee weliba dumisteedu ay daran tahay. Mawduucaas oo runtii aan u mahadcelinayo walaalihii dooray Jamciyat Alkaram Litanmiya Waddacwa gobolka Togdheer, waa mawduuc aan u arko sida walaaluhu u arkeen inuu muhiim yahay. Muhiimadiisuna waxay tahay oo caddaynaysa waxaa qofka laga badbaadinaya oo qofka fahma laga badbaadinaya in uu aakhiriya adduunba khasaaro. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mawduucu wuu guda ballaaranaya, faqaraad aad iyo aad u fara badan ayaa la soo gudagelaya, sida aynu tilmaami doonaa Ibn Rajab Alxambali raximahullah uu tilmaamay. Ummadda shaydaanku laba qaab buu weeraraa. Qolo wuxuu ka weeraraa xagga shahawaadka iyo dhaqdhaqaalka adduunyada Alla xarimay ayuu ka soo galaayo, xaggaasu ka lumiyaa. Qolana wuxuu ka lumiyaa xagga shubuhaadka, oo in diintooda iyo fahamkii diinta uu shubuhaadka la furo. Marka mawduucani kaas ayuu biidni Illaahi tacaala naga badbaadinaya. Waxaan markaa rajaynayaa kelmaddani marka ay dhammaato inay khulaasadeedu noqoto in aynu garanno maxay yihiin waxyaabaha afkaarta ugu muuqashada badan ee diinteenna inaga fasahaadinaysa, iimaankeenna dhaawacaysa, cuquusheenna duminaysa. Taa inaynu isla fahamno oo aynu garanno si aynu uga digtoonaano. Maqsuudka kelmaddu aan isleeyahay insha Allahu tacaala gunaanadkeeda haddii la isla fahmo faa'iida la gaaro waa inta. Ciwaanka haddaynu eegno, ximaayat alcuquul min alafkaari alhadaama. Caqligu sida culimadu ku macneeyaan waa gariisa fi linsaan. Sida uu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu tilmaamayo, uu leeyahay alcaqlu gariizatu fi linsaan. Wa qaala aydan alcaqlu qad yuraadu bihi alquwa algariiziya fi linsaan allati biha yafcal, waqad yuraadu bihi nafsa an yacqila wa yaci wa yaclam. Falawal qowl Imaam Axmed raximah llah wagayrihi min asalaf alcaqlu gariiza walxikmatu fitna. Caqliga waxaa laga yaabaa in la itlaaqo looga jeedo khariisa iyo baahi iyo doonis insaanka ku dhex sugan. Waxaa kaloo suuragal looga Shayga qofku uu wax ku garanayo ee wax ku weerarinayo ee wax ku ogaanayo, taas ayaa waxa weeye caqliga yidhaahda. Caqligaasi markaa waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, waana manaatu takliif. Qofku hadduu washo bilaa caqli uu noqdo, takliifku wuu ka dhacaa. Marka caqligaas nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu galladaystay, caqligaas waxa weeyaan ayaa ciwaanka ku jira oo ah caqliga, cuquul waa jamcu caqli. Caqligaas in la badbaadiyo oo haddii macluumaad khaldan loo dhiibo, caqligii markaa wuxuu ku fakarayaa ama u soo tuuraya macluumaadka ama uu ku shaqaynaya ama aqoontiisa ay noqonaysaa waxaa la waraabiyey, waxa uu waxa weeyaan cabay, waxa uu dhegaystay, waxa uu maqlay. Kaa marka uu aqbalo, tasarufkiisa iyo qaabka uu hadlayo iyo qaabka uu wax u qabanayaana waxay sawir u tahay ama ay ka tarjumaysaa wixii uu cabay. Haddaba mawduucu runtii uu faqraad badan yahay, waxaan doonayaa canaawin inaan u qaybiyo. Ciwaanka koowaad waxaan doonayaa inaan tilmaamo ahmiyadda istiqaamadu ay leedahay, oo istiqaamadu waxay ka soo horjeedaa inxiraaf, oo in qofku xaqa iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey uu ka weecdo, inxiraaf baa la yidhahdaa. Inuu ku taagnaadana waxaa la yidhahdaa istiqaama. Idan istiqaamadu waa luzuumu taacati illahi caza wajal wa taacati rasuul sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, in la laasimo, lagu taagnaado adeecitaanka Alle la adeecayo, awaamirtiisa oo la fartoomayo, wixii uu inaga dalbay Alle subxaanahu wa tacaala la rumeeyo la rumaynayo, wixii laynoo diiday laga dheeraanayo. Taasaa la yidhahdaa istiqaama, intaa lagu taagnaado, iyo daacada rasuulka sala allahu calayh wala alihi wasalam, wixii rasuulku ina faray oo lagu taagnaado oo la fartoomo. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام صحابي سفيان بن عبد الله رضي الله تعالى عنه البجلي والنبي ويديه ويقول: يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا أتشبث به لا أسأل غير أحدا غيرك. Rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa qowl aan ku dhago oo adiga dabadaa cidnaba aanan weydiinin. Rasuulku wuxuu yiri: qul aamantu billahi thumma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa rumeeyey, kadibna ku taagno rumaynta oo ha ka leexanin. Xadiiska Muslim baa fii saxiixii ku wariyey. ولهذا الله سبحانه وتعالى أمر rasuulka iyo mu'miniinta inay ku toosnaadaan dariiqa Alle subxaanahu wa tacala. Alla wuxuu yihi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatqaw inahu bima tacmaluuna basiir. Iyo aayaadka faraha badan ee lamida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayo inuu jannooyin ku abaalmarinayo kuwa ku toosnaada siraata mustaqiimka. Darajaat istiqaama ama qaybaha ay leedahay, aclaa darajaat alistiqaama, meesha ugu sarraysa ee qofku inuu ku toosnaado laga doonaya, huwa altawxiid, ama waxa weeye athabaatu cala altawxiid walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi, inuu tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala ku taagnaado kana dheeraado shirkiga Ilaahi subxaanahu wa tacala la sameeyo. Wa acdamu ma'muur, tawxiidku waa shay lays amro kii ugu weyn. Wa acdamu manhiyin canhuna waa shirk. Shay la amro shayga ugu weyn waa tawxiidka. Shay laynoo diido, laynaga reebana, shayga ugu adag waa Ilaahay inoo shirki sameeyo. Tawxiidkuna runtii waxaad moodaa awaanida dambe ama waqtiyada dambe in laga seexday oo waxa weeye ka hadalkiisii. Sidaa daraaddeed ayaa waxa inxiraafaad fara badan iyo shirki fara badan oo hore ummaddu uga raysatay iminka waxa weeye dad ku dhiiranayaan inay miidiya la soo istaagaan. Marka taasi waxay keenaysaa in dadka aad loogala hadlo. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa marka uu dirayo, cidda u dirayo, wuxuu amri jiray waxa ugu horeeya ee ay dadka kala hadlaan inuu tawxiidka noqdo, sidii xadiis Ibn Cabaas, Mucaad nabigu sala allahu alay wasalam markii uu dirayay wuxuu: innaka sataatii qawman ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ila an yuwaxidu Allaha jalla wacala. Waxa ugu horeeya ugu yeedhaa ha noqdo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa ay ku dhagaan oo Ilaahay ay kala yeelaan. Marka shayga ugu horeeya ee ugu adag ee ugu culus waxa weeye inaad tawxiidka ku taagnaato.
Waana ta Alle rususha u soo diray: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Dhab ahaane Alla wuxuu leeyahay, cid ummad kasta waxaan u soo dirnay rasuul kaasoo u sheegaya inay Ilaahay keligii caabudaan, daaquudkana ay ka dheeraadaan. Daaquudna waa wax kasta oo la caabudo Alle sokadii subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadna لزوم الأوامر والنواهي بفعل الأمر وترك النهي، وهي التزام الطاعات واجتناب المعاصي. Qodobka labaadna iyaguna thabaatku keenaya ama istiqaamada la doonayo inuu ku taagnaado waa awaamirta in la fartoomo, xumaantana in laga dheeraado. Sidaynu tilmaami doonno, xumaantu dariiq keliya kuma timaado. Shaytaan baa ka shaqaysanaya, Ibliis, شياطين الجن والإنس, waqti walba macaasi iyo munkaraad hore aan loo aqoonin oo dariiq iyo lagu yaqaanay maa dariiq kale ah, magac kale loo bixiyey, shaar kale la soo huwiyey ayaa laga yaabaa waqti walba inay soo geliyaan. Cuquushuna hadday fasahaado, inxiraafkeedu xad ma yeesho. Cuquusha hadday fasahaado oo dariiqii xaqa ay ka leexato, fasaadkeedu xad ma laha. Walihaada baa la helayaa waxa weeye gaaladii inay waxa weye maalin walba wax caqliga bini aadamka ee saliimka ula yaabo inay marba keenayaan. Qodobka haddana intaan ku dhaafno, qodobka labaad aynu tilmaamayna waxa weeye حرص الشيطان على حقوق بني آدم. Shaytaanku inuu waqti walba aanu ka daalin oo uu ku dadaalayo in uu bini aadamka lumiyo. Walihaada qaala subxaanahu wa tacaala, Ibliis allaciin markii uu amarkii Alle diiday ee inuu sujuudo Nebi Aadam calayhi salaam uu diiday, iska weynaysiiyey oo uu yidhi: "أنا خير منه", anaa ka khayr badan, Alle subxaana wa tacaala wuu nacdaday, jannadana waa laga soo eriyey. Kadibna Alle wuxuu weydiistay inuu baaqi yeelo oo uu daayo oo uu cumriga u dheereeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaa wuu ka yeelay إلى يوم الوقت المعلوم, ilaa laga gaarayo waqti Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala macluumka ah, ilaa waqtigaa laga gaarayo. Markaasaa Ibliis dhaartay: قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Ibliis wuu dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, luminta iyo aad i lumisay ama halaagga aad i halaagtay daraaddeed u fadhiistay Ibnu Aadam, kaa aad daraaddii ii nacdashay ee jannada iga soo saartay, kuwa uu dhali doono waddo walba u fadhiistay, dhinac walba kaga imaaday. Waa dhaarbu waxa weeye, maxay waxa weeyaan yidhi. ولا تجد أكثرهم شاكرين. Culimadu waxay ku fasireen in muwaxidiin badankooda heli maysid inay noqdaan qaar Alla ku waxida oo xuquuqdii aad lahayd kuu guda. Aayad kale wuxuu yidhi: قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Arrinka aad lumisay Allow daraaddii u qurxiye oo u qurxiye, arlada gudaheeda u qurxiye oo lumiye, dhammaantood lumiye, إلا عبادك منهم المخلصين. Idan shaytaanku wuxuu xariis u yahay inuu bini aadamka lumiyo. Waxaa caddaynaya arrinka xadiid الذي رواه أحمد والنسائي وابن حبان وصححه، وهو حديث صحيح من حديث سلمة بن أبي فاكهة. Saxaabigaasi uu leeyahay nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh: إن الشيطان قعد لابن آدم بطرقه، فقعد له بطريق الإسلام، فقال: أتسلم وتذر دينك ودين آبائك؟ Shaytaanku wuxuu u fadhiistaa ibni aadamka waddo kasta wuu u fadhiistaa. Wuxuu u fadhiistaa hadduu is yidhaahdo Islaam, markaasuu ka odhanaya: diintaada iyo diintii aabbayaasha iyo awowayaasha ay ku taagnaayeen baad ka tegaysaa. فعصاه وأسلم. قال: وقعد له بطريق الهجرة، فقال: أتهاجر وتدع أرضك وسماءك؟ Markuu is yidhaahdo ka hijrood dhulkan gaalada oo dhul Islaam u hijrood adoo diintaada la badbaadaya, badbaadinaya, iyadana dhex ugu fadhiistaayo wuxuu yidhahdaa: ma magaaladaadii iyo dadkaagii ayaad ka dhex baxaysaa?
ثم قعد فعصاه وهاجر، ثم قعد له بطريق الجهاد. Jihaadka wadadeedu u fadhiista, wahuwa jihaadu nafsi walmaali, jihaadka in xoolo lagu jihaado iyo in nafta waxa weeyaan lagu jihaado. Halkaas baa loo fadhiistaa oo wuxuu ku yidhahdaa: tuqaatilu fatuqtal fatunkaxu lmar'a wayuqasamu lmaal. Warma jihaad baad u baxaysaa? Markaasaa lagu dilayaa, markaasaa islaantaadii lagu dabamarayaa, lagu dumaanayaa, xoolahaagina qaybsanaya. Calaa kulli xaal, aakhir alxadiid, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofku waxaasoo dhan ka guulaysta, faman facala dalika minhum famaata kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu janna. Qofka ka guulaysta intaasoo dhan, waxa weeye ka guulaysta shaydaanka caasiya, Ilaahayna adeeca, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaaday inuu janno geliyo. ولهذا ما salafku yidhaahdeen raximahum Allah: ما أمر الله بأمر إلا وللشيطان فيه نزغتان، إما إلى تفريط وإما إلى مجاوزة وهي الإفراط، ولا يبالي بأيهما ظفر، زيادة أو نقصان. Amar kastoo Ilaahay amro, shaydaanku laba gobol, laba meelood buu ka soo galaa insaanka: ama wuxuu ka soo galaa gaboodfal oo amarkii inuu ka gaabiyo, ama inuu dhaafo, amarkii ka dheereeyo. Labada kuu ku guulaystaana shaytaan agtiisa waa isugu mid, waayo wuxuu ku dadaalayaa qofka inuu dhaafiyo xaqa, siraatulmustaqiimka inuu ka kaxeeyo ayuu ku dadaalaya. Qodobka saddexaad: alcuquul daciifa washubahu khataafa. Cuquushu waa daciif, aad bay u liidataa cuquushu, yacni muqaawamo fara badan daatadeeda uma laha. Shubaha iyo waxa ku soo arooraya na waa khataaf oo way dafayaan. Idan labadaasi hadday isu tagaan, qofku khatar buu ku sugaya. Qalbigiisii oo quluubtii daciifa asalkeeda, isagii oo aan aqoon lahayn, shubah iyo khataafa, qofkaasi wuxuu halis ugu halaagsan, u dhow yahay inuu halaagsamo. ففي مسند أحمد والسنة لأبي عاصم من حديث أبي موسى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل القلب كمثل ريشة في الأرض فلاة تقلبها الريح قهرا لبطن. Qalbigu wuxuu la mid yahay sidii warqad yar ama baal yar, baal yar oo dhul bannaan yaalla oo dabayshu marba dhinac u rogayso. Bal warqad yar meel dabayli ka dhacaysa oo bannaan, dee marba dhinac bay u qalbinaysaa. وفي مسند القضاعي وسنة لابن أبي عاصم من حديث المقداد بن أسود قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقلب ابن آدم أسرع تقلبا من القدر إذا اشتد مع غليانها. Qalbiga ibni aadamku wuu iska rogrog badan yahay sida dherigu markuu isrogrogayo ee uu aad weliba u koro, sida ay biyuhu isu rogrogaan ama waxa ku jira ay isu rogrogaan, sidaasi ka daran baa qalbiga ibni aadamku isu gedgediya. ولهذا baa xadiidkii nabiga sala Allahu alayh wasalam ducadiisa waxaa ka mid ah: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على طاعتك. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga ku sug taacada. ففي سير أعلام النبلاء للإمام الذهبي رحمه الله قول الإمام الثوري: من سمع ببدعة فلا يحكيها لجلسائه ولا يلقيها في قلوبهم. فقال الذهبي معقبا: أكثر أئمة السلف على هذا التحذير، ويرون أن القلوب ضعيفة والشبه خطافة. Wuxuu leeyahay Imaam Dahabi raximahullah, qofka bidca maqla, haddee qofka bidca maqla yaanu dadka la fadhiya uga sheekaynin. Sababtu waa maxay? Quluubtooda yaanu ku furin. Sababtu waa maxay? Imaam Dahabi baa caddeeyey oo wuxuu yihi salafka a'immadooda badankoodu sidaas ayay bidcada uga tegi jireen, waxaana weliba arkayna odhan jireen: quluubtu waa daciif, shubahuna waa khataaf, way dafitaan badanta, aad bay u daftaa markiiba si degdega oo aan la dareemayn bay shubahu quluubta u leexisaa. Walihaada ay asbaabta inxiraafka in badan oo ka mid ah waxaa sabab u noqda qofkii dhallinyarada ahaa inuu dhegtiisa cid walba siiyo. Weliba waxaa kasii qayb qaatay waxaana social media u yaqaanaan caalamkii la isu furay, oo qofkii maalintii 1000 macluumo iyo 1000 shay oo kala duwan uu dhegtiisii siiyey. Salafkiina waxay leeyihiin bidca haddaad maqasho, والبدعة أهون من الكفر. Haddaad bidca maqasho, xil maqalkaad Cid kale ha usii gudbin, waayo waxaa laga yaabaa in qalbigiisa ay ku dhacdo shubhadaas. Waayo bidcadu xaq maaha, waa baatil, waa shubuhaat, والكفر كذلك. ولهذا الإمام محمد بن سيرين ayaa arkay nin ahlulbidaca oo wax sheegaya, deedna lagu faraha geliyey. Deedna waxaa la yidhi: "Ninkan aayado iyo xadiis buu sheegaya, maxaad dhagaa faraha gelinaysa? Ma dhegaysata?" Wuxuu: "Waxaan ka baqayaa inuu tafsiir saaro munxarif ah, dabadeedna qalbiga ay ku qabsado." Waa Maxamed ibn Siriin, imaamkii weynaa ee caalimka ah. Idan waxaynu odhanaynaa ama leenahay fitanku ummadda waxay ka soo galaan laba jiho, oo waxa weeye shaydaanku uu ka daraysadaa. ففي صحيح مسلم من حديث عياض بن حمار المجاشعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم. Alla wuxuu leeyahay: addoommahayga waxaan abuuray iyagoo toosan oo baatil ka dhisay oo xaq u dhisay oo xaqa ku toosan, dhammaantood ayaan abuuray. Maxaa dhacay haddaba? وإنهم أتتهم الشياطين, shayaaiin baa u timi, ama شياطين الإنس ama شياطين الجن, فاجتالتهم عن دينهم، أي فأزالتهم عن دينهم, waxay ka leexiyeen oo ka qalloociyeen diintii ay ku taagnaayeen. Ibn Rajab raximah Allahu tacaala markii uu ka warramay kitaabkiisa Qurbada uu kaga warramo can xaali ahli gurba, ee uu tilmaamay hadyigii iyo nuurkii xilligii saxaabada lagu jiray, khilaafadii Abubakar iyo Cumar ilaa man bacdahu, ayuu yiri: ثم أعمل الشيطان مكائده على المسلمين وألقى بأسه بينهم وأفشى بينهم فتنة الشبهات والشهوات، ولم تزل هاتان الفتنتان تتزايدان شيئا فشيئا حتى استحكمت مكيدة الشيطان وأطاعه أكثر الخلق، فمنهم من دخل في طاعته في فتنة الشبهات، ومنهم من دخل في فتنة الشهوات، ومنهم من جمع بينهما، وكل ذلك مما أخبر به النبي عليه الصلاة والسلام بوقوعه. Wuxuu leeyahay Ibn Rajab Alxambali raximah Allah, ummaddu markii ay khayr iyo wanaag ku nooleen kadib, shaydaankii ayaa makaa'idtiisii iyo sharkiisii iyo duruqtiisii khaldanay waxa weeyaan ku salliday ummadda. Wuxuu dhexdooda ku faafiyey fitnatu shubuhaat wa fitnatu shahawaat, labada fitno. Oo shubuhaadku waa maxay? Diintaadii bay kaa dhexgelinaya oo caqiidadii toosnayd iyo xaqii toosnayd ee kitaabka Alle ku sugnaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, ee asxaabta ay ku ijmaaceen ayuu kaa leexinaya. Waa shubuhaadka. Walihaada baad arkaysaa dad fara badan oo ahlul inxiraafa, dhalinyaro fara badan oo waddamada qaarkood markay tageen, wuxuu soo cabay waa shubuhaat, shubha gashay fii qalbihi. Shahawaadkuna waa qofkii inuu ka fitnoobo xagga shahawaadka oo macaasidii, heesihii, waxa weeyaan salaad la'aantii, waxa weeye khamrigii, zinadii, waxyaabaha ribadii, munkaraadka faraha badan ee waxa weeyaan aad iyo aadka u fara badan inuu xaggaa ka aleelo. Wuxuu leeyahay Rajab raximahullah, kamay suulin labada fitno, fitnatu shubuhaat wa shahawaat, inay ummadda ku kordhaan shay-an fa shay-an ilaa ay ku dhammaystirantay oo ay noqdeen akharu lkhalqi fii taacati shaytaan, khalqiga badankoodu ay noqdeen qaar shaytaan caabuda adeecaya oo aan Ilaahay adeecaynin in yar mooyaane. Waxaanay u qaybsameen mid shahwo ku fitnooba, mid shubuhaad ku fitnooba iyo mid labadaba ku kulmaan, walciyaadu billah. Kadibna adila ayuu sheegay, waqtigaa kooban oo iska dhaafaynaa. Waxaynu uga sii gudbaynaa intaa inxiraafka ama cuquusha waxaa laga ilaalinaya inxiraafiye leexiyaa waa laba qaybood, waa caqadi iyo camali. Mid walbana amhilu leeyahay, labadaas ayaa qiisaya, laakiin akhtaru lamrayni waa alcaqdi. Labada ka aadka iyo aadka u adag ee u darani waa ka caqadiga ah, ee qofka caqiidadiisii dhaawacaysa ama uu khilaafayo caqiidadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ku taagnaayeen. Rasuulkuna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Calaa 73 firqa, 73 firqa ayay u qaybsami doonaan oo ahwaa kala duwan ayay u qaybsami doonaan. Kullaha fi nnaar ilaa waaxida, mid mooye inta kale nabigu calayhi salaatu wasalaam waa fi nnaar, mid keliya ayaa badbaadaysa. Taasi sifadeedu waxa weye waa ku taagan kitaabka Rabbi iyo sunnadii nabiga sala Allahu calayh wacala alihi wasalam iyo ma ajmaca calayhi saxaaba. Intaa waxaynu uga gudbaynaa qodobka shanaad oo ah asbaab alinxiraaf. Qofku inuu xaqiga ku taagnaa uu ka leexdo oo caqligiisii la dhaawaco ama camalkiisii la dhaawaco, asbaabku leeyahay. Awal asbaab aljahl, in qofku diintii Alle subxaana wa tacaala jaahil ka noqdo. Walihaada qofka doonaya inuu ka badbaado fitnat shubuhaat washahawaat, caqligiisuna uu saliim noqdo, tafkiirkiisu uu sax noqdo, dariiq saxa ku toosnaado, diinta aqoon u yeesho, diinta aqoon u yeesho. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka wuxuu qaybiyey laba qodob: qolo wax garanaysa oo diintii aqoon leh iyo qolo aan waxba garanayn. Alla wuxuu binasi kitaab ku faral yeelay kuwa aan waxba garanaynin inay kuwa wax garanaya weydiiya. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun alayh. Ama waxbaad garanaysa ama waxba garanaysa. Haddaad waxba garanayn, waxa ku saaran inaad kuwa wax garanaya weydiiso oo caqiidadaada aad culummada ka qaadato oo waxa weye aad weydiiso. Internetka iyo magaalada iska furan iyo caalamka isku furan inaadan diintaada ka qaadan. Qodobka labaad, alguluw, talaxtag. Guluwigu waa akharu asbaab alinxiraaf. Inxiraafka iyo dhaawaca cuquusha inxiraafiye leexiya asbaabta ugu waaweyn waxaa ka mid ah guluwi. Walihaada baa shirkigii ugu horreeyay ummaddan dhex dhaca, cibaadadii Ilaahay lahaana leexiye, sababkiisu wuxuu ahaa alguluw fi saalixiin, in lagu talax tagay dadkii wanwanaagsanaa lagu talax tagay. Guluwigaasi marka wuxuu noqon karayaa guluw fi lashkhaas, wuxuu noqon karayaa guluw fi lmasaa'il, in ashkhaas lagu talax tago ama in masaa'il lagu talax tago. Dhammaanteed waxa weeye horaa loo bayaaniyey oo runtii looga hadlay. Waxyaabaha laakiin waaqica yaalla inxiraafaadka ugu badan ee guluwiga ku saabsani waxaa ka mid ah alguluw fi takfiir, in ummadda muslimiinta la gaalaysiiyo oo inta wax la isugu xidhxidho waxaan diin ahayn oo faham saxa aan inta la isugu xidhxidho loo dhiibo oo lagu qanciyo inuu ku qanco dadka masaajidka ku tukanaya inay gaala yihiin, ama mujtamacaadka muslimiinta ah inuu ku qanco inay gaala yihiin. Kadibna intaa wixii ka dambeeya uu sameeyo ama isqarxin ama wax la mida uu ku sameeyo. Waa inxiraaf, waa cuquushii oo dhaawacantay weeyo, fitnatu shahawaat, shubuhaad ay gashay oo dadka qaarkood, walciyaadu billah, sidii xilligii Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan, labadaba waxaa dilay Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan oo ka mida khulafadii raashidiinta ee nebigu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam inaynu sunnadooda qaadano, kana mid ahaa afartii 10kii jannada loogu bishaareeyey. Mid kastoo ka midina uu waxa weeyaan uu qabay ama guursaday hablihii nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo waxaasoo sifooyina wanaagsan leh ayaa dad qaarkood oo quluw iyo inxiraaf galay oo cuquushoodii ay daboolantay ay janno ku dhowaadeen dilka ay dileen. Marka takfiirku ama gaalaysiinta ee mujtamacaadka cid aan galabsan ama aanay waxa weye ku qumin wixii keensanaya gaalaysiintiisa, islamarkaana wax u diidaya aanay jirin in la gaalaysiiya, waa quluwi, waana shay saaxada yaalla oo ogtiin meelo badan oo caalamka islaami ee waxa weeye waxa ka dhacaya. Marka dhalinyaradu waxa inay dhegaystaan ama dadku ay dhegaystaan waxay keenaysiinaysaa cuquushooda inay fasahaado. Idan waxaynu odhan karaynaa quluwigu ama kaa ha noqdo ama quluwi fi tabdiic.
In dad aan galabsan in la bidcaysiiyo lagu daraxtagaa noqoto waxay ka mid tahay asbaabta inxiraafka ee ugu faraha badan. Waxaa ka mid ah tamacu dunyawi, tamaca iyo doonista adduunyada. Dad badan inxiraafka waxay ku dhacaan oo waxa weeye cuquushoodu ay u leexataa waxa weeye waa adduunyo ay diintooda dhaafsanayaan. Dad badan oo maanta dhulka qarbiga ku nool waxaa laga yaabaa in adduunyo loo lumo, in adduunyo la siiyo, kadibna la yidhaahdo weerara islaamka iyo thawaabidiisa weerara la yidhaahdo. Waana jiraan hadday Soomaalidu isu taqaanay dad muslima 100%, waxaa soo baxday qaar mulxidiin sidaynu tilmaami doono. Waxaa soo baxay qaar gaalo ah oo la soo kiraystay oo fikri. Cawlamada waxa loo yaqaano ama afka qalaadka lagu yaqaano globalization, oo in caalamka laga dhigo meel keliya in laga hago. Cawlamada ama globalizationkuna waa siyaaqa ideolojiya للحضارة الغربية من فكر وثقافة واقتصاد وسياسة للسيطرة على العالم أجمع باستخدام الوسائل الإعلامية والشركات الرأسمالية الكبرى لتطبيق هذه الحضارة وتعميمها على العالم. باختصار، waa in caalamka hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto ganacsi iyo maal, in meel kaliya laga wada xukumo, looga taliyo. Waana siyaasad ay la timid alxadaara algarbiya, xadaarada reer galbeedka. Siyaasad ay la timid weeye cawlamadu, ayna doonayaan inay ku saydareeyaan caalamka iyagoo adeegsanaya wasaa'il aliclaam, miidiyaha noocyadiisa kala duwan iyo sharikaadka waaweyn ee ra'sumaaliga ee dadka dhiigooda jaqa, maalkoodana urursada, kuwa iyagoo adeegsanaya in caalamka meel kaliya looga taliyo. Walilasaf, waddanka Maraykanka la yidhaahdo, laga soo bilaabo 1944-kii markii uu dhammaanayay xarb alcaalamiya athaaniya, dagaalkii labaad ee adduunka waxa loo yaqaano ee waxshiga ahaa ee reer galbeedku isku madhay, ilaa waqtin qariib madaxweynayaashoodu waxay ku celceliyaan: Ilaahay wuxuu noo soo diray in aanu caalamka u talino. Walihaada baa United Nationka la samaystay. Waxaad la odhan karaysaa qarnigii tagay ee 1900, qarnigii 20aad, shar badan oo caalamka maanta yaalla ususkiisa iyo dhidibadiisa waxaa la aasay qarniga, khaasatan labadii dagaal markii ay dhammaadeen. Oo United Nationka laydin sheegayana dee waxaa la aasaasay 45-kii ee markay ahayd ayaa la aasaasay, ee waxa uu ku shaqeeyana xilligaasaa la dejiyey. Marka cawlamadaasi waxay keentay oo ah caalamkii la yidhaahdo lacagtana meel baa, dhaqaalahana meel baa laydinka maamulaya keliya, oo waa sanduuqu naqdi dawli, waxa weeye bankigan ama sanduuqan naqdi dawliga, ama ha noqoto in la yidhaahdo siyaasaddii oo waxa weeye United Nationka iyo shan dowladood veto baa idin maamulaya, ama ha la yidhaahdo waxa weeyaan thaqaafadii oo la yidhaahdo waxa weeye thaqaafada qarbiga ayaa waxa weeyaan idin maamulaysa. Tiina waa mid khaldan, waa mid reer miinima, waa mid dibudhaca. Thaqaafada marka waa laydinka bedelaya, dhaqanka waa laydinka bedelaya, dhaqan kalaa laydin siinaya. Lidaalika baa waxaa loo adeegsaday iclaamkii baa loo adeegsaday. Lianna waa ina iyadoo Burco jooga oo weligii aan ka bixin ayaa laba qadaad iska xiinaya oo surwaalkii waxa weeyaan ridayo, halkaasi baa ka sii dhacaya, cawadiisii muuqataa. Ma diin baa u sheegtay? May. Ma cid baa iskuulka u dhigtay? May. Iclaamkaa laga ta'fiiriyey. Hadihi alcawlama. Cawlamadu waa in caalamku uu picture keliya yeeshaa, sawir keliya waa inuu yeeshaa, meel keliyana looga taliya. Idantaas waxay keentay dad fara badan oo dhalinyaro ah inay ku lumaan oo aan garanaynin waxaani waxay yihiin oo ay waxa weye iska raacaan. Taas waxay gashay markaa, waana sababka shanaad, altaqliid alacma ama moodada waxa In qofkii uu iska dabagalo oo haddii la weydiiyo la yidhaahdo maxaa faa'iidada ugu jira surwaalku inuu kaa dalba, faa'iido sheeg, ma garanayo. Wuxuu garanayaa keliya inuu meel ka daawado cidi sidaa samaysay. Taqliid acma. Hablaha dharka yara ee gebigooda aad moodo in la hayo gashan ee dhinac walba kaga degan ee mafaatintoodii muujinaya, ayeeyadeed may gashan jirin, hooyadeedna may gashan jirin, diinina uma sheegin, iskuulna loogama dhigin, looguma dhigin. Xagee keentay? Alcawlama. Meel bay ka daawatay, dabadeedna way dabaqaysaa. Waxa la ismarmarinayo ee qofkiiba wax kale u ekaanayo, ayeeyadeedna kamay keenin oo kagamay dayan, waxay ka keeneen alcawlama. Marka asbaabtaasina waxaa sii saaciday maanta wasaa'ishan macluumaadka la isugu gudbiyo ee faraha badan ayaa waxay ka qayb qaatay qofkii inuu inxiraafo ama caqligiisii uu isbedelo, tafkiir isbedelo isagoo jooga gurigii hooyadii. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan inanka yar baryaha waan fahmi lahaa, inanta baryaha waa la fahmi lahaa, dhaqan cusub bay la soo baxday. Waa run, xagee laakiin ka keentay? Waxay ka keentay taqliid alacma almuwada. Inta haddaynu ka baxno muqadimo ka dhigayntaa, waxaynu u gelaynaa afkaarta aynu nidhi waa haddaan ee u baahan in laga ilaaliyo cuquusha, kuwa ugu muuqashada badan waktiga weliba aynu nool nahay ayaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ayib, qodobka koowaad waxaynu odhanaynaa ama odhan karaynaa ama afkaartan intaynaa sheegin, afkaartan hadday tahay alcawlama, hadday tahay alcilmaaniya, hadday tahay alliberaaliya, hadday tahay waxa loo yaqaan dimuqraadiya, waxaan oo dhani xaggay ka yimaadeen? Maaha wax muslimiin yaqaanin, muslimiin mana aqoon laa cawlama. Islaamku wuxuu yaqaanay alcaalamiya mabniya cala alraxmati waalcadl, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu kuu soo diray Nabi Maxamed, kumana soo diray ilaa inaad tahay raxma lilcaalamiin, kaafirihim wa muslimiihim. Raxmad, raxmaddaasoo maqruuna bilcadl. Idan islaamku ma aqoon, ma yaqaano cawlama, mana yaqaano cilmaaniya. Waa afkaar ka timid qarbiga ka timid. Afkaartaasi markaa sabab bay lahayd. Waxaan gaalada ula dagaalamayaan ay leeyihiin diimaha ha layska tuuro, dadku waxa weeye waa xor. Inanka yara Burco jooga markaa taa waxaa iska daa, dadku waa xor. Ama qaar miidiya ka odhanaya waddanku waa xor, waa cilmaaniye. Xaggay ka timid? Waxay ka timid qarbiga ka timid, reer galbeedka ama xadaaradda reer galbeed ayaa keentay. Sabab bayna lahayd. Sababtane waxa weeye kiniisadoodii baa fasahaaday. Kiniisadoodii kaatoliga ahayd gaar ahaan ayaa fasahaaday, Roome laga xukumay. Markii ay fasahaaday waxay la timid in ay duqyaan samayso oo dadkii ay addoonsato, oo wadaadadii kiniisadda joogay dadkii xoolahoodii ay gurtaan oo ay addoonsadaan oo ay ka dhigtaan qaar beeraha uga shaqeeya, oo ay cilmigii iyo xaqaa'iqdii cilmiga ahayd ay ka hor yimaadaan, xaqaa'iqdii cilmiga ahayd ee malmuuska ahayd ay ka hor yimaadaan. Taas marka waxay keentay in siraac ka bilaabmo bayna alkaniisati waalcilm, cilmigii maadiga ahaa ee xaqaa'iqda iyo tajaaribta ku salaysnaa iyo kaniisadii in dagaal ka dhex bilaabmo. Waxay taasi sii quweysatay qarnigii 18aad, qarnigii 18aad bartamihiisii, markii ay bilaabatay thawradii ku kacday ama kacdoonkii Faransiiska ee u dhexeeyey shacab gadoodsan iyo waxa weeyaan kaniisadii iyo boqortooyooyinkii. Waxaa ka sii qayb qaatay alquwa alhaddaama, quwadda haddaamka ah ee Yuhuuddu iyagu ma sameeyaan najaaxaadka, laakiin najaaxaadkay ka faa'iidaystaan. Walihaada bay ka faa'iidaysteen thawrada الفرنسية, way ka faa'iidaysteen. Waxay uga faa'iidaysteen in ay dadka ka dhaadhiciyaan diimaha in la daadiyo. Agtoodii bay ku dhegan yihiin in dadku diimaha ay daadiyaan oo wadaadada laga hor yimaado. Waxay kaloo ka faa'iidaysteen thawraadka qaarkoodoo nadariyaad faasido ku salaysnayd oo daawiyada tii la odhan jiray nin gaal nadariyo aada u khariban ee waxa weeyaan intuu alifay atbaacka ku helay, kadibna ay ka faa'iidaysteen oo si ay u faafiyaan akhlaaq xumada iyo ragga iyo dumarka isdhexgalka iyo zinada faafideeda iyo waxa lamidka. Calaa kulli xaal, asbaabtaasa waxay keentay in ay waxyaabo badan ay soo baxaan. Kow waxaa ka mid ah waana afkaarta haddaamka ah ee mujtamacaadka muslimiinta si kheyr alcaadi ugu fiday, ee ilaa xukuumadihii laga dhaadhiciyey, oo laga yaabo nin muslim ah inuu la soo istaago, yidhaahdo waxaasaa nahay. Waa cilmaaniyada. Cilmaaniyadu dadka qaarkood waa lagu siraa, waxaa looga dhigaa cilmaaniya bimacnaa cilmi inay ka timi, oo dadkii waxa weeyaan cilmigii iyo aqoontii maadiga la faafinaya ay tahay. Ma aha. Kelmaddani waa kelmad af Ingiriisa, macnaheeduna wuxuu yahay laa diin, waa qof aan diin lahayn ama غeyr caqiidi, qof aan caqiidaba aaminsanayn. Taasina waxay iska leedahay ma aha ee gaalada laftooda sidaa u fasiray, kama fi daa'irati almacaarif albritaaniya. Daa'iradaasi waa shakl majalla cilmiya taqriiban qarnigii 18aad dabayaaqadiisii la aasaasay, Scotland, magaalada waddanka Scotland laga aasaasay, oo waxa weeyaan cilmi baaris samaysa. Waxay ku tacriifisay marka cilmaaniyadu waxay tahay xarakatu ijtimaaciya tahdifu ila sarfi annaas can alihtimaami bilaakhira ila alihtimaami bilxayaati dunya faqat. Cilmaaniyadu waa xarako dadka u dhegaysta, gaaladii baa saa ku fasiraysa. Cilmaaniyadu waa xarako ama dhaqdhaqaaq ijtimaaci ah oo waxa weeyaan u socota ama yoolkeedu uu yahay dadka in laga leexiyo in aakhiro lagu mashquulo, looga leexiyo in adduunyada keliya lagu mashquulo, aakhiro la iska ilaawo. Wadalika ودائرة المعارف البريطانية، وذلك أنه كان لدى الناس في العصور الوسطى رغبة شديدة في العزوف عن الدنيا والتأمل في الله واليوم الآخر. Waxay ahayd ku yidhahdeen sababtuna alquruun العصور الوسطى oo عصور الوسطى waxaa loo yaqaanaa qarnigii 14aad wixii ka soo rognaa ilaa casriga ay casri tanwiir u yaqaanaan, qarnigii 17aad wixii ka dambeeyey, ayaa dadku waxaa ku sugnayd jacayl ay aad u adag oo jecel yihiin aakhiro iyo inay ku fakeraan aakhiro, adduunyadana ka dheeraadaan. Deedna tanaa loo keenay. Khulaasa ahaan, marka mawaadiicda aan ka hadlaya, mawduuc waliba sidiisu u baahan yahay in muxaadaro iyo hadal lagu gaar yeelo. Marka waa ishaaraad. Cilmaaniyada marka waxaynu ku soo ururin karnaa waa raddatu ficlin khaati lidiinin munxarif wa awdaacin khaati'a. Cilmaaniyadu waa raddatu ficil ku timid ama jawaab celin ku timid laga jawaab celinayo diin munxarifa, waa kaniisadu waxay ahayd lagaga hor imanayo, iyo awdaac ay samaynaysay kaniisadaasoo khaati ah. Inanay nama matalaan innaga diinteennu munxarif ma aha. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa diin baaqi ah. Inna naxnu nazalna dikra wa inna lahu laxaafiduun baa Ilaahay. Waa baaqi. Marka sidaasay cilmaaniyadda ku timi. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxay tahay mafaasidda ay cilmaaniyadu leedahay? Innagoo ay nagu filan tahay tacriifka ay ka bixisay Daa'irat almacaarif albritaaniya uu nagu filan yahay, haddana waxaynu tilmaamaynaa qodobo ee waxa weeyaan mafaasida ay leedahay. الطعن في حقيقة الإسلام والقرآن والنبوة. Waxaa ku jira cilmaaniyadda طعن Oo waxa weeye dadkii masaakiinta ahaa ee aqoon lahayn laga dhaadhicinayo diintan, diimaha aynu iska dayn, aynu waxa weeye marka bilaa diin ku noolaano. Marka waa dacni xaqiiqada Islaamka la dacninayo. Waxaa kaloo ka mid ah الزعم بأن الإسلام لا يتلائم مع الحضارة ويدعو إلى التخلف. In la sheegto inuu Islaamku aan u habboonayn oo u cuntamaynin qarnigan, xilligan la joogay, xadaarada la gaaray inaan u cuntamin. Walilasaf dad muslimiin sheeganaya ayaa laga yaaba weeraha noocaas inay ku qaban. Waana ridda iyo gaalnimo qofku diinta uu dibadda uga baxayo, wa in saama wa salla, hadduu sidaa ictiqaadiyo, uu ictiqaadiyo shareecada inaanay zamankan saalix u ahayn, waa kufri uu qofku diinta kaga baxayo, safka hore baa ku tukanaya. Waxaa ka mid ah mafaasideeda الدعوة إلى تحرير المرأة وفق الأسلوب الغربي, in lagu baaqayo in dumarku ay xoroobaan. Maxay ka xoroobayaan? Wanaaggii, fadiiladii, diintii, adoonsanaantii, waxaas ay ka xoroobaan oo ay u ekaadaan dumarka reer galbeedka isqaawiya. Waxaa ka mid ah in xarakaadka haddaamka ee waxaa ku yeedhaya boqolka magacee kala duwan ee innagu hay-adaha aynu naqaano, in kuwa waxa weeya la taageero, la buunbuuniyo, la maalgeliyo, ilaa gayri dalika. In caalam islaami laga dalbado in qawaaniin ay dejiyeen gaaladu ay dejiyeen in lagu dhaqo, kitaabka Alle laga fogeeyo, nolosha laga fogeeyo. Sharcigu muxuu ka qabaa hadaba cilmaaniyada? Wuxuu ka qabaa كما يقول الشيخ سفر الحوالي رحمه الله، حفظه الله، قال: نرى حكم الله في العلمانية بسهولة ووضوح أنه باختصار نظام طاغوتي جاهلي يتنافى مع لا إله إلا الله من ناحيتين أساسيتين متلازمتين. أولا، من ناحية كونها حكما بغير ما أنزل الله. ثانيا، من ناحية كونها شركا في عبادة الله. Wuxuu leeyahay sheekhaasi nidaamka cilmaanigu waa nidaam taaguuti ah, waxaana la imaamay inuu taaguutka ka gaaloobo oo weliba jaahiliya oo ka soo horjeedo aanay marnaba kulmi karin laa ilaaha ila Allah. Laba dhinac. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala, laa ilaaha ila Allah macnaheedu laa macbuuda xaqun ila Allah, waa nafyi ithbaat. Cid cibaado mutaysatay oo cibaadadoodu xaq ay tahay ma jirto Ilaahay mooye. Cibaadada waxaa soo gudagelaya ataxaakum ilayh. Marka bigayri ma anzala Allah la isku xukumayo iyo kow laa shirka fi cibaadat illah, cibaadada Ilaahay shirku taaca ayaa ku jira oo waxa weeye idan waa gaalnimo, waana madhab kufriya, imana matalo. Waxaanu ka mid yahay walilasaf waxyaabaha hadaamka mujtamaca aadka aadka looga baqayo. Dad fara badan oo waxa weeye laga yaabo siyaasiyiin ay sheeganayaan iyagoo xaqiiqadeeda garanaynin inay siyar isaga yidhaahdaan cilmaani baan ahay ama waddanku waa cilmaani. Waxaa cilmaaniyada la mid ah liberaaliya. Liberaaliyada waxaa loo yaqaano liberaaliyaduna waa wajhu min wujuuhi alcilmaaniya, وهي تعني أن الإنسان حر، له أن يعتنق ما يشاء ويحكم بما يشاء. فالإنسان عند الليبراليين إله نفسه وعابد هواه. Liberaaliyadu waxa weeye waa in la yidhaahdo qofku waa xor, isagoo wuxuu doono samaynaya, wuxuu doono caqiidaynaya, cid la hadli kartaa ma jirto. Marka liberaaliyadu waxay leeyihiin khulaasadada koodu uu yahay qofku isaga ilaah isu ah, naftiisa ilaah u ah, iyadu caabudaya. Taasina waxa weeye cilmaaniyada ayay la mid tahay, iyaduna waa madhab kufriga oo gaalnimo ah weeye. Waan si soo koobkoobaynaa sida hore u sheegay, waqtigu aad u celiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadaamka ah ee u baahan in cuqusha laga ilaaliyo, in badanna la iftiimiyo, muxaadaro badan laga galo, mabda'a loo yaqaano dimuqraadiya. Dimuqraadiyadda tacriifkeedu waa kelima laatiniya oo ka kooban laba kelmadood. Labada kelmadood oo marka la isku daro macnaheedu uu yahay xukunka shacabka ah. Iyaduna waxaa sabab u ahaa ama keenay waqtiga aynu sheegnay ee Yurub ay wadaadada kaniisadda xukumayeen iyo qolo waxa weeyaan muluuk iyo cawaa'il mucayana oo nidaam tabaqi la yidhaahdo.
Ka jiray oo tabaqigu macnihiisu uu yahay dadku way kala sarreeyaan, dabaqadda diinta haysa iyo dabaqadda maalka leh ayaa xukumaysa, inta kalena waxay u yihiin addoomay u yihiin. Marka kaa iyadoo lagaga hor imanayo ayaa nidaamka dimuqraatiga la keenay ee la leeyahay cid gaari ma haysee, waxa weeye xukunka shacabkaa leh. Diin baan lahayn, qaar lacagna baan lahayn, shacabka ayaa. Laakiin runtii dadka badankoodu aad waxba uma baahna, waxaa loo sheegay iska qaata. Waxaan odhan karaynaa dimuqraadiyadda ay sidaa u qeexeen waktigan xaaliga iyo waktiga ay bilaabatay midnaba taxaquqin. Waxaa ka taxaquqay الديمقراطية الليبرالية. الديمقراطية الليبرالية ayaa ka taxaquqay keliya, oo ah dadka in la yidhaahdo qof kastaaba wuxuu doono ha sameeyo, akhlaaqda ha lala dagaalamo, qofku wuxuu doono ha caabudo, cidna yaan lala hadlin. Laakiin xukunkaa shacabka leh kama taxaquqin, oo nidaamka ra'sumaaliga ahi sidiisaba waa nidaam dabaqi ah, waa nidaam dabaqi ah. Laakiin dadkii masaakiinta ee fusadada ahaa ee caalam islaami joogay baa loo soo dhiibay, waxaana iyagu samayn baa layidhi ku sameeya. Dimuqraadiyaddaas oo runtii mafaasideeda aynu sheegi doono, usus bay ku taagantay. Ususkaas waa kaynu sheegnay ee ah waxa weeye الحريات الأساسية مثل حرية التعبير عن الرأي، حرية الصحافة، حرية انتشار الجمعيات السياسية، وكذلك الحرية الدينية. إلا qofku waa xor, diintuu doono qaadan karaa, kii muslimka gaal iska noqon karaa, kii kana misana kama aaminsananaya, kii doonaa bilaa diin iska noqonaya, qofku wuxuu doono ku hadli karaa, rusushu caayi karaa, Rabbulcaalamiin buu caayi karaa, ambiyadu caayi karaya. Ta noocaas waa ususka ay ku taagan tahay haddii aad maqasho dimuqraadiya. Waana dimuqraadiya liberaaliya, waana kufr iyo gaalnimo. Mana jirto qofka muslimka ah waa addoon, wuxuu addoon u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaga salaada ku celcelina: إياك نعبد وإياك نستعين. Addoon baa tahay. Addoonnimadu waxay keensanaysaa in aad leedahay Rabbi ku maamula, sayidku ah, oo waxna kuu diidaya, waxna kaa reebaya, wixii aad diidana kugu ciqaabaya, wixii aad samaysana kugu abaalinaya. Marka ma jirto muslim baan ahay iyo waxaan aaminayaa dadku waa xor, waxay doonaan ha sameeyaan, ma kulmayaan, wax kulmi karaya. Waxaa kaloo ka mid ah iyaduna qadaayaadka calaaqada leh ee siyaasadda oo in axsaab siyaasiya la sameeyo siryanaya, in la sameeyo waxa weeyaan waxa loo yaqaano intikhaabaat mafaasideeda wadata, in waxa weeyaan suldaad la sameeyo, meelo sharcigu kitaab laga xukumaye, dad meel u fadhiisiyo, dadkaasaa sharciga dejinaya iyo wixii la midka ah. Waxaasoo dhan markaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dimuqraadiyadu wadato. Mafaasideeda hadda maxaa ka mid? Waxaa ka mid ah munaasacatu rabbi fi khasaa'isihi fi luluhiya walrububiya walasmaa wasifaat, in lagu qabsanayo, lagu haysto Rabbi Allah subxaana wa tacaala khasaa'istii uu lahaa ee waxa weeye inuu keligii macbuud yahay, oo waxa weeye keligii Rabbi yahay, iyo asmaadiisa sifaatkiisa lagu qabsanayo, oo laga samaynayo cid wax tashriicisa oo xukun cid dejisa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in ilxukmu ila lilah. Xukunka Ilaahay ma aha, laba xukun ma jiro. Waxaa loo taxaakumaa oo xukunka loo doontaa waa xagga Alle subxaana wa tacaala. Dimuqraadiyaddu gaalnimo iyo zandaqa ayay albaab u tahay, iyo qofku inuu bilaa diin noqdo albaabka laga gala weeye. Waxaa ka mid ah shahawaadka ibaaxiga ah ee waxa weeyaan labadii jinsi ee raggii iyo dumarkii la isku fasaxayo, waxa weeye waxay ka mid tahay mafaasidda ay wadato. Tactiil axkaam sharciya baa ka mid ah axkaamtii sharciga ee Ilaahay uu soo dejiyey, xaaraam iyo xalaal, kii wax la gacanta la gooyo, kii zinaysta isagoo waxa weeye xaasada isagoo soo maray hala rajiyo, kii kale hala jeedo, waxaasoo way tactiilinaysa. Xukunka Dimuqraadiyadda waa mabda kufri ah oo shirki ah, shirka fi taaca walinqiyaad oo fi tashriic, waayo wuxuu meesha ka saarayaa Ilaahayna inuu xukun leeyahay oo kownkan uu maamulo, amar iyo nahyi uu leeyahay inuu meesha ka saaraya. Idan mabda'aasi isna waa mabda jira, dimuqraadiyadu jira, si khuraafi ah u fida, dowladahana ilaashada. Marka qofka diintiisa doonaya inuu badbaado waa inuu ka digtoonaado. Mabda'a saddexaad ee hadaamka waa alcaqlaaniya. Caqlaaniyaddu waa madhab fikri ah oo sheeganaya in caqligu uu yahay ka wax xukumaya, Rabbiga xukumaya aanu jirin, qalbigu wuxuu saxaanay sax, caqligu wuxuu saxaana uu saxmayo, caqligu wuxuu inkirana uu caqli noqonayo. Waxay ku taagan yihiin oo leeyihiin almuqadam alcaql alwaxyi, marjica waxiidka ee shay kasta lagu fasirayo ama lagu qaadanayo ama lagu diidaya waa caqliga. Waxaa ka mid ah ususta ay ku taagan yihiin cadamu iimaan bilmucjizaat, mucjizaadka iyo aayaadka ambiyadu ay leeyihiin iyo waxa weeyaan khawaariq alcaadaadka awliyada Ilaahay ay leeyihiin inay inkirayaan. Waxa weeye waxaa ka mid ah in ay micyaarka wax lagu qaadanayo yahay agtooda micyaar caqli. Mafaasidda uu leeyahay caqlaaniyadu waana runtii fara badan tahay. Dowlado qaarkood baana macruuf ku ah, dhalinyaro fara badan oo inaga tagtayna oo dowladaha ay lagu diray wax soo bartaanna waxay la yimaadeen madhabkan fikriga ee kufriga ah, ee qaybo kaloo badan oo ka mid ee kufri yahay, qaybo badan oo ka mid inuu bidco yahay muqallado ah inay soo xambaaraan. Waxaa ka mid ah marka mafaasidda ay xambaarsan yihiin rafdu diin, diintii bayna diin oo la leeyahay sidaa marka leeyahay waxaas waa xaaraan, waxaas waa xalaal, caqliga iguma ogola, waxaas caqligu ka hor imanaya. Burcadana ka raacay inama yaroo tagay waddamadaas, sida waddanka Suudaan, inay darsigaan fadhiye ay yimaadeen oo su'aalo ay weydiiyeen caqlaaniya salka ku haya. Markii aan dareemana kuuli adiga maada waxaa aaminsan waxa weeye baqay, waxa weye maye, dee kutub baan ku arkay, dibna layga soo sheegay inuu may aniga aaminsan arrinka. Marka in la yidhaahdo waxaas caqliga inkirsan, caqligaa diidan, caqliguna caqligu waxa weeyaan wuxuu taabic u yahay sharciga. Waxaa ka mid ah inkaaru maa culima min addiini bidaruura, ashyaa diinta loogu yaqaano daruuri inay asaasiyaadka diinta ka mid tahay inay inkiraan. Waxaa ka mid ah nuzuul Ciisa bni Maryam, Nabi Ciise inuu iman doono aakhiru zamanka, uu soo degi doono oo arlada uu xukumi doono. Waxa weeye waa ka mid mucjizaadka ka mid. Axaadiis fara badan oo nabiga ka ansaxday ayay inkirayaan, axaadiista waaxidka ama khabarul aaxaadka ayay inkirayaan iyagoo le caqligaa diidan. Waxaa ka mid ah rafdu sunna wa tashriiciha, sunnada in la inkiro oo la yidhaahdo sunnadu xujo ma aha. Waa damaqasheen dadkan dhalinyarada meelaha qaarkood gala, qolo la baxay maandoon la baxay oo Facebook samaystay oo munxarifiin ah oo caqlaaniyada dul oo shar oo badan uu ku kulmay oo aqoon aan lahayn ee ay tahay in xusaale is urursatay oo qarbiga iyo duwal kaafira ku nool oo aan ahlulcilmi ka mid ahayn oo aan cilmi lagu aqoonin, xusaaladaas intay is urursadaan inay waxa weeyaan yidhahdaan sunnada nebiga inay inkiraan oo yidhahdaan xujo maaha, oo axaadiista qaarkood ku dheerdheeraan oo ku jeesjeesaan oo yidhahdaan xadiidkaa caqligaa diidan. Waxa weeye maa darru ilaa anfusahum, nafahooda bay dhibeen iyo ciddii Ilaahay ugu talagalay inay ku waxa weeye dhib mutaan oo waxa weeye dadka dhegaysanaya dhagahooda u oggolaaday inay xusaaladaa dhegaystaan. Way fara badan yihiin mafaasidooda. Xukmiga sharcigu waxa weeyaan waxa ay sheegayaan in badan oo ka mida waa kufr, oo waxa weeyaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtijaajkeeda in la diida waa kufr, nusuusta kitaabka iyo sunnada inay khilaafsantay, waana zindiiq munaafiqa wey qofka ilaa sunnada nabiga xujo maaha, waa zindiiq. Yudhir alislaam wa yubtin alkufr, hoostana gaalnimu ku haystaa, afkana islaamku ka sheeganaya. Wa ilaa kayfa yacbud Allah caza wajal? Sidee buu Ilaahay caabudayaa hadduu yidhahdo sunnada Nabi Maxamed xujaba ma aha? Waxyaabaha qaarkoodna waa bidco oo waxyaabaha naskoodu aanu daahir ahayn ee inkirayaan, caqliga ku inkirayaan, bidca ayuu noqonaya. Calaa kulli xaal.
Waxaana dhalinyarada kula talin lahaa inay meesha ka dheeraadaan. Shiikh iyo caalim ay garanayaan oo cilmigooda ku kalsoon yahay oo inaanay cid kale kii bay soo duubeen inaanay dhegaysan. Haddii kale cuquushoodii ayay bannaan iyagoo hubsidan bay bannaan dhigeen, wixii ku dhaca ee leebab iyo huba waxa weeye naftooda u haleegsadaan. Waxaa ka mid ah alilxaad. Maalin la soo xiriiray oo Soomaaliya meel jooga caalamka garan maaha, laakiin waxa kolleyba dhul gaalaada jooga. Wuxuu igu yidhi: "Shiikh, waxaan maqlay inaad nin shiikha tahay, jaamacad Burco ku taallana aad guddoomiye ka tahay. Aniguna waxaan ahay nin dhalinyaro mulxid ah, waxaan doonayaa in la doodo." Hadna waxaan ku yidhi: "Naftaada dee haddaad mulxid tahay oo ku garan maayo, waxba kula doodi maayo, wax kula doodo." Marka in sidaa lagu soo dhiirado waxaan wax kale maahe, hay-adaha ka dambeeya waxaan waxa weeye faafinaya oo waxa weeye meelaha kula shira dhalinyarada waxa ku akriya. Marka ilxaadku waxa weeye in la inkiro Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa ama sharcigiisa la inkiro oo la diido oo la yidhaahdo nolosha sidaasay waxa weeye ayaa la helay, cid abuurtayna ma jirto, waxa weye khaaliqna ma jiro, macbuudna ma jiro, dadku waxa weeyaan sidaasaa la helay, sidaasaana waxa weeyaan isaga dhimanaya. Ilxaadkaasi markaa sidaa in la aamina xukunkiisa waa kufri iyo gaalnimo, diinta lagaga baxay. Mafaasiddiisuna de waxa weeye laa shaka inay dhalinyaradii iyo ciddii waxa ku taafurtay inay mafaasid iyo raadiyo fara badan inay kaga tegayso oo diintooda ay dhaawacayso, mustaqbalkooda adduunyo iyo koodii aakhiraba ay dhaawacayso. Waxaan filayaa waqtiga gabagabada oo waqtigii la ii sheegay 40 baa la ii sheegay, shantaa daqiiqaas ka soo ururinaya. Haddaba ximaaya haddaynu sheegay, iminka waxaynu ka warramay waxaa laynaga ilaalinayaa, waxaa laynaga ilaalinayaa waa waxa aynu caawa aqrinayna khusacbalaadka ee gaalnimada ee qurunka ah ee ay la timid xadaarada reer galbeedka ee maanta lagu faanaya. Waxaas iyo waxyaabo kaloo fara badan oo jaanibkii shahawaadkaa kamaynan hadlin oo dohora lagu cudur daartayo mawduucan iyo waqtigaan islahayn. Intaas tilmaamay tahay. Waxaad ka dhigan tahay inankayna dhalinyarada ah ama qof kastoo muslima, qof macsuumi ma jiro, wuxuu ka dhigan yahay, laakiin qofkii aan aqoon lahayn baa ka sii daranaya, qof bannaan cidla ah ama meel qaaba ah oo waraabayaal iyo libaaxiyo iyo hadal dugaagoo dhan ay ku leeyihiin, isagoo bilaa huba la dhex taagan, xaalkiisu wuxuu noqonaya nin waliba u garanaya. Ama nin badweyn lagu dhex tuuray, xaalkiisu wuxuu noqonaya waa la garanaya. Badweyn lagu dhex tuuray iyo habal dugaag lagu dhex dhigayna waxa ka daran in diintaadii lagaa fasaxay oo cuquushaadi waxaas ama wax la mida lagu shubo oo aad qaadato. Haddaba waxa weye su-aasha gunaanadkahay waxa weeye: sidee baa la iskaga ilaaliya? Waxaa la iskaga ilaaliya, jawaabtu way sahlanta. Waxaa la iskaga ilaalinaya waa asbaabtii aynu sheegnay oo laga dheeraado. Taasu asbaabtaa uu ka dheeraado jahli baynu sheegnay, aqoon yeelo. Cilmi waa nuur, waxyiga min Allahi jala wacala wa min rasuulihi, oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam hadalkiisu waa waxyi iyo waxyiga Qur'aanka, kaas oo la barto ayaa cismo iyo ximaayo iyo ilaalin kuugu filan inuu kaa ilaaliyo afkaarta aynu sheegaynin iyo qaar kalo fara badan jira inuu kaa ilaaliyo. Haddaadan aqoon baran karin ama aadan waxa weeye aad ku cudur daarato, waxa weeye cilmiga ma weelan karayo. Ahlulcilmiga cilmigooda lagu kalsoon yahay ee ummaddu ay ku daba fadhiisan tahay, ahlulcilmigaa qabso. Ma maandoon baa cidi daba gashaa? Marka Cali Raaga la yidhaahdee waxa weeyaan faasiqa zindiiqa ah ayaa cidi daba gashaa? Culimmada lagu kalsoon yahay, culimmada dadku yaqaanaan, kuwa warkooda iyo axaadiistooda iyo duruustooda iyo muxaadaradkooda kuwa dhegeyso. Waxaa ka mid ah baynu nidhi oo lagaga badbaadaya Dee asbaabtana aynu nidhi asbaabta keentay ka mid tahay atamac dunyawi. Diintaada adduunyaha dhaafsiisan, diintu ha noqoto aqlaa maa tamliku, waxa ugu qaalisan ee aad haysatay Ilaahay ku siiyey waa diin saxiixa inaad hesho. Shayga ku dheganow, diin adduunyaha dhaafsiisan. Cawlamaynu sheegnay, cawlamada diid, ha qaadan. Ku ictizaaz dhaqankii ilaa dhaqanka shareecada iyo diinta, akhlaaqda shareecada ku takhalluq, akhlaaqda islaamka qaado, oo sidaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam shay kasta uu inoo sheegay. Culimmada muslimiinta ay helaan kutubtooda axaadiista ama fiqiga ama wax la midkaa, marka ay alifayaan waxay sheegaan baab dhan oo leeyahay ama kitaab dhan oo leeyahay kitaab aadaab, kitaab albiri wasila. Waxaa ku jira hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, sidaad u seexan lahayd, sidaad dadka u gashan lahayd, kuwaad gashan lahayd, kuwaad ka dheeraan lahayd, sidaad u feedhan lahayd, sidaad suuliga u geli lahayd, wax nolosha oo dhan. Cawlamaduna waxay ku leedahay qarbiga raac, siduu u seexdo, siduu u socdo, siduu u fakero. Marka diid oo waxaad tidhaahdaa waxaan ahay muslim. Muslimkuna waa casiiz, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizo oo dhani waxay u sugnaatay Ilaahay, rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Waxaa kaloo iyaduna runtii muhima qofku inuu sabaat Ilaahay ka weydiisto oo uu cibaadada badsado oo dikriga Alla badsado, oo dhalinyaradu inay masaajidda ku xidhnaadaan. Waxaan ay akhriyayaan Facebook iyo ay wadaan inaanay akhriyeen ka dheeraadaan, oo ay cibaadada iyo daacada iyo xuska Alleh iyo khayrka meesha lagu hayo inay waxa weeye fadhiistaan. Waxa aad uga naxaysa, aad la yaabaysaa in waqtiyada qaarkood masaajidadeena oo qaarkood maqaaxiyo ku dhow iyo tiifiyana lagu rakibay, in masaajidkiiyo khayr ka laga dhegaysanayo, khayr ka socdo, inuu TV sidaa ugu maqan yahay. TV-guna cawlamadu ka mid yahay, cawlamada ayuu ka mid yahay. 90% waxa laga sheegaa waa been. Meel keliya laga maamo waxaa laga yaabaa aqoon ma jirto. Waxa weeye TV la yidhaahdo waa xor ma jirto. Hadduu xor noqdo hawada laga xidhay, hadduu xor noqdo hawada laga xidhay. Waa in markaa ay faafiyaan sida ay tahay, waxa weeye ay doonayso alcawlama alcaalamiya ama alquwa alhadaama. Qodobadaas ayaan oran karayaa, way u noqon karaysaa in lagaga digtoonaayo oo qulubta laga ilaaliyo. Waxaan runtii rajaynayaa sidaan hadalkayga ku bilaabay maqsuudka kelmadani in lagala baxo in ay jiraan dhib fara badan uu jiro, afkaar hadaama oo cuquusha burburinaysa oo dhalinyaradu ay u nugul yihiin, dadka kalena ay la siman yihiin inay jiraan oo kala duwan oo magacyo kala duwan leh, lasoo qurux badnaysiiyey, oo laga yaabo dadka qaarkood cilmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda waxa ka sheegayay inaanay weligoodba caqligooda aanay kusoo dhicin ama aanay uba aqooninba in ay sidaa tahay. Marka in laysla fahmo in waxyaabahaas ay jiraan, qofkana ay caqiidadiisa iyo caqligiisaba ay fasahaadinayaan, iyo inay jiraan wixii asbaab keenay iyo wixii lagaga bixi lahaa. Intaa haddii la isla fahmo, waxaan isleeyahay